Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale. Waa 9-ka Nofembar, sanadku waa 2025. Qodobada tabintan aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: iyadoo dhowaan dowladda Kazakhstan ay ku dhawaaqday in xiriir caadiya ay la samayn doonto Israel, islamarkaana ay isweydaarsan doonaan safaarado, waxaa soo baxaya khubarada reer galbeedka oo ka digaya in aan la iska indhatirin awoodda lixaad kale ee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa uu ka samaynayo gobolka Bariga Dhexe iyo dowladdiisu inay tahay mid dhan walba saameyn ka leh, haddii la odhan lahaa dhinaca siyaasadda, militariga iyo dhaqaalaha, islamarkaana damaca Maraykanka ee Trump uu hormuudku ka yahay ee ku aadan in la caadiyeeyo cilaaqaadka diblomaasiga ah ee wadamada Islaamka iyo Israel, haddii Erdogan uu ka hor yimaado aanu shaqayn karin. Wargeysyada qaar ayaa soo bandhigaya xogo aad iyo aad la yaab u leh, waxaana ka mid ah wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxa uu leeyahay: go'aanka lama filaanka ah ee Kazakhstan ee ku biirtay heshiiska caadiyeynta calaaqaadka diblomaasiga ah oo ay la leedahay Israel ayaa sababay hadalhayn weyn iyo su'aalo ballaaran oo ku saabsan wakhtiga iyo cidda ka dambaysa tallaabadan, taas oo timid wax yar kadib xabad joojintii dagaalka Gaza iyo weliba burbur iyo khasaare soo gaaray shicibka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku sugan. Haddaba go'aankan iyo faahfaahinta lagu fasiraya maxay tahay ayuu wargeyska ciwaan hoosaad uga dhigay warbixintiisa, waxaana uu leeyahay: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in Kazakhstan ay ku biirtay heshiiska loo yaqaano Ibraahimiyada inta lagu guda jiray shirka 5+1 ee lagu qabtay, buu yidhi, Aqalka Cad, isagoo sheegay in tani ay tahay doodii ugu horreysay ee ku biiridda heshiiska intii uu xilka markii labaad hayay Trump. Trump oo qoraal kusoo qoray bartiisa Truth Social waxa uu yidhi: Kazakhstan waa waddankii ugu horreeya ee ku biiray heshiiska xilligan xasaasiga ah oo wakhtigii labaad aan jooga xafiiska. Waa kii ugu horreeyey, waddamo kalena waa ay soo socdaan, ayuu yidhi, xilli Sacuudi Carabiya la filayo in dhaxal sugaheeda 18-ka bishan uu tegi doono Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxa uu ballan qaaday inuu dhowaan la qaadan doono xaflad saxiix rasmi ah dhinacyadan kala duwan. Dhinaca kale, madaxweynaha Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev ayaa sheegay ma xusin heshiisyada Abraham kulanka uu la yeeshay Trump, balse saraakiil Maraykana ayaa caddeeyey in ujeeddadu ay tahay in dib loo kiciyo dhaqdhaqaaqyada heshiiskan Trump uu muddada dheer doonaya iyo in la dhiso iskaashi dhaqaale iyo mid amni cusub oo u dhexeeya wadamada Muslimiinta ah iyo Israel labadaba. Sababta iyo wakhtigan xilligan loo doortay maxay tahay? Kazakhstan waa dal Muslim ah oo hodan ku ah naftada, gaaska iyo macdanta uraniumka oo dowlado fara badan oo adduunka ay aada u raadinayaan, islamarkaana xiriir diblomaasiyadeed la lahaa Israel tan iyo 1992-kii. Marka Trump arrintan unbuu bannaanka keenayaa ee waddankan ilaa iyo 92-kii ayay Israel macaamilayeen. Hase haatee ku biiritaankan rasmi ah waxa uu u muuqanayaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku dhisan oo la jaan qaadaya, baa layidhi, xaaladda cusub ee Washington iyo Tel Aviv, iyadoo lagu doonayo in lagu ballaariyo heshiisyadan Abraham ee Bariga Dhexe iminka ka soconaya. Majalada Maraykanka ee sida weyn loo akhriya ee National Interest ayaa tallaabadan ku tilmaantay isbeddel taariikhi ah oo u gogol xaaraysa, bay tiri, isdhexgalka Israel iyo dhowr dal oo Muslimiin ah oo ku yaala Aasiya iyo Afrika labadaba. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in muddo dheer uu isku dayay inuu qanciyo Trump wadamada Aasiyada Dhexe sida Tajikistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan in ay raacaan wadada Kazakhstan si loo ballaariyo saameynta Maraykanka iyo Israel kadib dagaalkii Gaza. Haddaba markay intaas soo baxeen kadib, waxaa halkan lagu fasirayaa in tallaabooyinkan oo dhan ay noqon karaan hal bacaad lagu lisay haddii dowladda Turkiga aysan la iman qanaaco rasmiya oo arrintan laga dhaadhicin karo. Qoraalka ayaa muujinaya, baa layidhi, Turkiga inuu yahay xudunta ugu muhiimsan ee go'aaminta guusha ama fashilka qorshahan, maadaama uu leeyahay saameyn weyn oo dhaqaale iyo mid diineed.
Oo ka jirta Aasiyada Dhexe. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in haddii Ankara aan laga dhaadhicin qaab dhismeedkan cusub, ay suuragal tahay inay carqaladayso mashruucan oo ay si weyn uga hor timaado. Waxaa sidoo kale la sheegay in Washington ay qorsheynayso in la dhiso qaab cusub oo la yidhaahdo kooxda 6+2, taas oo ay ku jiraan Israel iyo Azerbaijan, si loo xoojiyo isku xirnaanta ganacsi iyo amni ee u dhexeeya Aasiya iyo Yurub, iyadoo lasii marinaya, baa layidhi, Bariga Dhexe iyo weliba badda Mediterraneanka wadamada ku yaala. Falanqaynta khubarada ayaa waxa ay sidoo kale duldhigayaan jawaab ka soo baxday Falastiiniyiinta. Khabiirka amniga ee lagu magacaabo Rami Abuzayda ayaa sheegay in tallaabada Kazakhstan ay tahay, baa layidhi, ololo warbaahineed oo ka weyn natiijada siyaasadeed oo meesha taalla marka dhinacyo kala duwan laga fiiriyo. Waxa uu leeyahay in xiriirka labada dal oo muddo 30 sana ah jiray bannaanka la keeno, ujeeddada waxay tahay arrimo la xiriira in la caadiyeeyo iibsashada shidaalka, hubka iyo sirdoonka dhinacyadan ay wadaagaan, dibna ay u wadaagi doonaan, taas oo lagu iibinayo badeecada Maraykanka ee ku aadan heshiiskan in laga dhigo wax weyn oo hadda soo kordhay. Waxau intaa ku daray go-aanka cusub inuu yahay mid dib u nooleynaya xiriir hore oo la geliyey, markaan xiriir hore u jiray oo hadda dib boorka looga jafayo. Dhinaca Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas oo arrintan ka carootay, waxay leeyihiin dowladaha Muslimiinta waa inaanay ku kadsoomin in ay aqoonsadaan Israel oo hadda haysata, bay leeyihiin, dhulka Falastiiniyiinta. Isla wararka Aasiya ayaan ku guda jiraaye, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Baku ee caasimada wadanka Azerbaijan. Kulanku waxa uu daaranaa xaaladda siyaasadda gobolka Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya, sidii xiriirka dib u soo celinta heshiiska ah ee Bakistan iyo Afghanistan ay u noqon lahayd mid dhammaystiran. Warbixin lagu daabacay bogga wararka ee wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxa uu leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa maanta magaalada Baku ee dalka Azerbaijan kula kulmay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo xaaladda amni ee gobolka Koonfurta Aasiya. Erdogan ayaa intii lagu guda jiray kulanka Bakistan iyo Afghanistan ay sheegay inay muhiim tahay inay ilaaliyaan xiriirka labada dal iyo iskaashiga muhiimka ah oo aysan u muuqan in labada dhinac laga faa'iidaysto. Turkiga waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Ankara door muhiima ay ka ciyaarayso isku soo dhoweynta labada dhinac iyo sidii dagaalka loo ebyi lahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa uga mahad celiyay Turkiga kaalinta joogtada uu ku lahaa xabad joojinta iyo midnimada dunida Islaamka, waxaana uu ku sheegay in Bakistan ay qiimo gaara siinayso xiriirka soo jireenka ah ee walaalnimo ee Turkiga iyo sidoo kale Azerbaijan ay la leedahay dowladda Bakistan.